Munaasabadani ayaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Tigaadda Tasawufka oo uu qoray qoraa Axmed Ibraahim Cawaale. Waxaanay munaasabadani ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay qoraa, abwaano, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadallo hambalyo iyo bogaadin isugu jira ka jeediyey qaar ka mida mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabaddan.
Inuu caawa maktabadaha Soomaalida uu ku soo biiray dhigane aada iyo aada u anfacaya cid kastoo afka Soomaaliga wax ku akrida. Waxaynu wada ognahay run ahaantii magaca tasawuf marka la dhaho inay dad badan isku yar khilaafi karaan ama meeshuu ka yimi aragti kala duwan laga haysto, laakiin qoraagu inuu maanta si fiican ugu caddeeyey halkuu ka yimi iyo tasawufka dhabtahay wuxuu noqonayo.
Axmed ma soo koobi karo. Axmed waa nimayaal sidaa sheegay, Ilaahayna ha barakeeyo. Axmed waxaan ku aqaanaa qof maaragtay degan, qof mufakira. Waxaan ku aqaanaa qof tusaale u ah habdhaqanka wanaagsan iyo hoggaaminta wanaagsan iyo maamulista wanaagsan ayaan anigu Axmed ku aqaanaa. Walaa uzaki cala Allahi axad ayaan ku aqaanaa.
Xog badan oo wakhti badan lagu bixiyey inoo suuro geliyay inuu soo saaro mar walba. Buugtiisii horena runtii waa ka war haysaan. Buugta sidaas oo kale iyo dadaalka noocaasa lagu bixiyeyna aad bay noogu yartay. Dhallinyaradana waxaa ugu sugan inay kaga daydaan in badan. Qoraagana aad baan ugu hambalyeynayaa.
Gebagabadii munaasabadda waxaa buuggan ka warbixiyey qoraaga buugga Axmed Ibraahim Cawaale, kana warbixiyey buugga iyo waxyaabuhuu xambaarsan yahay.
Ereyga tasawuf haddaynu dib ugu noqonno, waxaa erey bixinaha ama halkuu ka soo jeedo kelmado badan baa la soo qaataa. Waxaa ka mid ah safaa, waxa weeye waa dahaara. Waxaa ka mid ah asxaabu sufa, waa asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka agdhoweyd masjidkiisii ee goor walba ku fooganayd cibaadada iyo dikriga iyo salaada. Waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa safal awal? Waxaa la yidhahdaa suuf. Kelmadda inta badan la qaataa waa suuf. Waxa weeye micnihii waa nololka kan, dharka kan oo adag, micnihii oo macmacaankii adduunyada oo dhan ma garanaysaa dad iska xidhay ayaa la yidhaahdaa. Buugga haddaan u soo noqdo kolley qaybihiisa, horta marka ugu horeysa buugga dahaadhkiisa waa aragtaan, waxa weeye waa sijaadadii, backgroundku waa sijaadadii, waxa weeye waa tusbax. Tusbaxu laakiinse siduu yaallaa? Waa sidii wadnaha ayuu yaallaa. Ha, marka waxa weeye waa dikrigii ayuu taagan yahay ama xuskii. Wuxuu isugu jiraa milicsi taariikheed, horeyso iyo dambayso. Maxay tahay suufiyaddu? Waxaan ku soo qaadanayaa dowrka maxaan ku idhaahdo gumaysla dirirka ama iska dhicinta gaalada ee ay maaragtay ka qayb qaateen. Aad iyo aad baan halkaa uga hadlay. Waxaan kaga hadlay tasawufka iyo dunida, tasawufka maxaan ku idhaahdaa dhulka galbeedka ka jira. Wax la yidhaahdo baa jira, waa taynu u baahan inaynanu kala saarno. Waxa la yidhaahdo asuufiya alcaalamiya baa jirta oo very dangerous oo khatara ayaa jirta. Asuufiya alcaalamiya magacii way la baxeen. Waxaa laga yaaba wax badan oo ma garanaysaa inay ay islaamkii ka qaateen.
Waa Cali Fahad, SAAB TV, magaalada Hargeysa.